Badan haysta oo taajira oo Jibraa Bokora. Waxaad arkaysaa mid kale oo miskiina oo ag degan dukaan qurux badan, dukaan yar. Waxaa ag jooga kii miskiinka ahaa, waxaa ag jooga kii wax bartay baa ag jooga. Wixii way isku dul nool yihiin. Hadda eeg, innaga kii taajirka ahaa xaguu ina deera degaya, xaguu Dahabshiil degaya, awey awey wuu kaa fog yahay, kii wax bartay be wuu kaa teg yahay. Marka Habar Yonisna waa caynkaas oo kale. Iminka bal u fiirso siyaasigii dhammaa ee maxaa la odhan jiray, Siciid, muxuu ahaa kii reer Sugule, Siciid Sulub. Waa kii intuu tegey Ood Weyne oo aan waxba haysan oo baabaasan, uu isku haysteen balliga waa berked. Bal Ilaah baan ku leeyahay, siyaasigii Habar Yonisoo berked ku haysta tuuladiisi ka war.
Dee ilay seelada Burcano waa kii siri iibiyaanu soo eriyanay.
Wuu ku leeyahay berkeda, berkeda, berkeda aniga i qof anaa leh. War inaadeer, adigu siyaasi baa tahay, Ilaah baa ku siiyey, guri baad haysataa, nolol baad haysataa, title baad haysataa, nolol lacag in kugu filan waad haysataa, magac baad haysataa. Maxaa magaaladan yar aad magaceeda marka hore aad ku timid berkedan aad magaca? Because wuxuu rabaa nimankan meesha jooga Habar Yonistan, Badhul Bahantaan iyo reer Sugulahan iyo waxaa meesha fadhiyo oo dhan Ood Weyne inuu biyaha ka iibiyo markay abaarta noqoto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inay berkedi maxay qabataa? Waa biyo. Biyahana ma beeruu ku samaynayaa? Maya. Wuxuu la sugayaa intay baahi ku dhacayso oo haraad ku dhacayo oo abaari ku dhacayso siduu biyaha uga iibiyo. Yuu ka iibinayaa? Ma Sacad Muuse mise Habar Jeclo mise Dhulbahanta mise Hawiye mise Majete? Maya, ba Dhulbahante iyo reer Sugulu ka dhex iibinaya. Horta caqligeenu waa kaa caqliga aynu ka fikirna. Dadkii markaa la dhigi lahaana ma joogaan. Marka waxaa jira dad badan oo inaga aan iska aamusan oo iska tegey, ama wadaada ha noqdeen ama aqoonye ha noqdeen. Dadkiinu de garaad, dad badan oo garaad le baa jira, laakiin waxay door bideen inay ka aamusaan, iska tagaan, iska socdaan. Marka dhibaatooyin fara badan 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 baa jira, laakiin markaad eegtid guud ahaan, markaad eegtid maanta koonfurta, markaad eegtid dagaalo badan baa ayaga ka dhex socda. Waxa weeyaan mid qabaa'ila, mid shabaaba, mid macawisleeya, siyaasadiyo ka xun, wixii oo ka wada waalan. Ayagu waxa weeyaan Ilaahay ha u sahlee, way isla baxardegayaan. Halkii la sugayey waqooyiga laislahaa kuwanaa nabad ku nool, waqooyiguna labay u qaybsameen. Waxa weeyaan ma maqli jirtay Muuse Ismaaciilkaa waxay yidhahdeen Ibraahimka cad iyo Ibraahimka madow, ka taajirka iyo kaan taajirkaan. Markaa Somaliland waxa weeyaan kuwa horo maray waa reer galbeedka, waa marka laga bilaabo Berbera, Hargeysa, kor ilaa Boorame, kor u raac. Dadka hantida haysta weeyaan dadka nool, dadka raba inay noolaadaan iyo inta rabta inaanay noolaan ee rabta inay dhimato. Waa Burco laga bilaabo ilaa bariga. Marka waxa weeyaan yay dhibtu raacaysa iyaguna waxa weeyaan dee deriskeen weeyaan. Nimankaa Dhulbahantana dabka way nala saarmayaan oo mar walba halkay danahooda ku jeedi lahaayeen. Waxa weeyaan sagaal nin hadday yihiin, sideed baa dhufays ku jira, mid uun baa u shaqaynaya. Halkaa iyagana khasaaro weyn baa kasoo gelaya, waxbaasaa loo eegayahay. Marka iyagana naftooda faa'iido ma qabaano. Waxa weeyaan haddii sagaal nin oo Dhulbahanta aad aragtid, sideed nin baa dhufays ku jira. Sideedaa nin dhufays miyay ku jiri lahaayeen? Miyay u baahnaayeen inay ku jiraan? Maya. Soo umay baahna inay degaankooda iyo maxaa la yidhahdaa nugaashoodan iyo dooxyadooda iyo waxooda inay dhistaan oo ay hagaajistaan? May. Yaa saan ku khasbay? Inagaa ku khasabnay. Waayo adigu markaad gurigaaga gubaysid, waa la hubaa guriga next doorka kalena inuu alaabta qaarkood ka guranayo, uu leeyahay waa bal biyaha la istaaga intaanu dabka yaananu soo gaadhni. Marka nimankaasina waxay iska ilaalinayaan dabkooda. Waanaad aragtaa maalin walbana dagaal walba oo dhaca, sida uu ku dhacana been baa laga sheegaa, sida uu ku dhacona lama yaqaano, lagama yaxyaxsado once for all. Marka niyo anigu markaan iminka eegay eegay eegay, aan isku soo xooriyay, aan kaga baxayaa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu go'aankiisu waxa weeyaan.
Baryo idinka ayaa choice-ka leh. Anigu only waxaan idiin tarayaa nimankiinaas oo dhan inaan maalin walba mashruuca la yidhaahdo maantana 50 baa la qarameeyey, maantana 50 baa la qarameeyey. Weli ninkii Buur Madow hubkii muu dhiibin, qoryihii muu dhiibin, Qorlugud waa adiga arka, maxaa la yidhahdaa, Burqadharkeenkaasi iyo hawdka waa adigaa ka dabka saaran, waa adiga arkaa Sanaag waxa ka dhex socda. Marka choicekaasaynu qaadanay, isagu waxa weeyaan kii 10-ka ii yimaadana tuuto aan u xidhaya, wax kale oo aan idiin samaynaya ma jirto. Marka la yidhaahdo horumar baanu samaynaynaana, gurigii ninkii idii talinayey ayaan dhagaxa dhigaya. Inaad intaas weeyaan. Wallahi wax kale adiga qaar baa igu yidhi, miyaad aragtay horumarka laga sameeyey iminka Ceergaabo iyo mashaariicda laga furayo? Waxaan maxay, maasha Allah, haye maxaa la sameeyey? Waxay dee dhagax baa la dhigay. Dhagax ma waxaa loo dhigay? Ma baarlamaan cusub baa laga sameeyey? Ma airportkiiba? Ma suuq cusub baa loo sameeyey? Maxaa mawduuc, maxaa la sameeyey wanaagsan oo danta guuda? Maye barasaabkii baa guri loo dhigay, yaa barasaabkiia. Marka taasaynu dan guud u aragnaa, taasaynu u aragnaa yacni horumar. Marka inaadan long way to go, wax badan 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 baynu soconaynaa realityga runtii, laakiin waynu wacdigelinaynaa. Intaynu nool nahay waajib baa inaga saaran waxa khaladka ah inaan khaladka sheegno, waxa saxa saxa.
Sax. Sax.
Mid baan inaadan kuu sheegaya, Ilaahay markii horeba khaladka 1400 oo sannadood diintu markay soo degaysay, Ilaahay wuu inoo sheegay wixii khaladka ah, wixii saxana wuu inoo sheegay. 1400, 1500 baa ka soo wareegtay oo sannadood baa diinta ka soo wareegtay, weli wixii khaladka ah khalad miyaa la bedelay oo sax baa laga dhigay?
May. May.
Wixii saxana miyaa la bedelay? Innagu haddaba waxaynu samaynay masiibadu halkay nagaga dhacday, wixii Ilaahay xaaraan ka dhigay ee uu yidhi waa khalad ayay inagu sax ka dhigtay. Mushkilad weeyaan. Dembiga, beenta, khiyaamada, munaafaqada, waxaasoo dhan Ilaahay 1400 oo sannadood ka hor buu yidhi waa idinka xaaraan. Maxaa xalaal idii ah? Wada noolashada, isfahanka, isku tanaasulka, is-eegashada, yacni jacaylka inaad dhexdiina ka abuurtaan, is ixtiraamtaan. Intaana maynu haynaa? Maya. Marka wixii Ilaahay xaaraanta ka dhigayna inagu waynu xalaalsanay, wixii xaaraanta xalaasha laga dhigayna xaaraan baynu ka dhignay. Oo iminka ninkaaga halkaas Ramadaanta ka hadlaya, anigayga ka hadlaya, dad baa waxay u fekerayaan, waxay odhanayaan nimankan waa Ramadaan, anigu imika waa soomanahay. Waxay odhanayaan maxaa miyaahay, miyay ka yaabaano? Warda anigu qabiil lama caayayo, dadna ma maagayo, laakiin dhibaatooyinka jira xilliyada Ramadaantana mar walba waa xilliga Qur-aanku soo degay, waa xilliga la jihaado, waa xilliga dadka wacdiga la geliyo, dacwadda la fidiyo, waa xilliga adiga oo sooman inaad energy badan ku bixisid.
Nacam. Adeerow, dhiig buu daadinayaayo.
Ha.
Inagu ina leeyahay
Ha.
dhiigga aan daadiya iidda.
Ha, marka dadka xataa diintii baanay fahansanayn bay waxay odhanayaan suldaano waad soomanta, Ilaahay ka yaab. Wardee anigu ila suldaan reera ma caayayo, dad isku diri maayo, ma odhanayo kaalaya ree hebelow war dagaalama.
Oo maad ka yaabtid? Dhiig baabaad qubaysaa, dilaal baa tahay.
Wuxuu taagan yahay war qoriga iska dhiga oo wada hadla oo nabad samaysta, oo maxaa sidan idii galay, oo maxaa sidan kuu dilay, oo maxaa sidan kuu bahdilay, Ilaahay kumuu qayirina, maxaad isku qayiraysa? Marka taasina xaaraan ma aha. Marka inadeero xataa diintii ayaynu dadkeenu si khaldan. Marka sidaa u eega baan eege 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 eege, waxaan ogaadayba wixii Ilaahay 1400 oo sannadood inaga xaaraamiyey ayaynu xalaal ka dhigan. Beenta been xaggaad ku aragtay xalaal laga dhiganayo? Nacayb iyo dagaal iyo dhiig daadisid oo aad xalaal ka dhiganaysid xaggaad ku aragtay? Ummadda muslimka tanaasilka waa yani markaa waxaad arkaysaa long way to go. Laakiin inagu waxaan aaminsanahay anigu haddii mujaahidnimo jirto, kelmadda xaqa ah inaad ku hadashid baa mujaahidnimo ah.
Exactly.
Intaasaan kaga soo baxaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Ya wax ku qaadan maysaan waxdara adduunkana oo kaa u dhammaystiraysna. Marka waxaan iskaga tegayaa Ramadaan kariim. Waa aragtaan reer baryo, Idiin sheegnay, saasna waa idinku soconaysaa insha Allah bismillaahi kariim intaad toobad keenaysaan. Reer bari, Isaaq bari inta uu toobad keenayo sidaasay runtu ugu soconaysaa. Inay baadil ku socdaan iyo waxaan jirin iyo indhalaan iyo dhegalaan iyo qalbi engeg inaad ku socotaan, saasay idinku soconaysaa. Maalinta Ilaahay idin waafajiyo ubadkiina inaad nolol raadisaan, maxaad ka dhalaysiin? Bal ii sheega wax ka dhalaysay. Qofka yaraad dabka gelinayso wixii aad ifka u keenaysay, bal ii sheeg. Tollaaye tollaaydeedi, maxaad ifka u keentay? Ma inaad gubto oo aadan nolol u samayn? Ku dayda, ku dayda walaaladiin, ku dayda. Nolol bay raadinayaan reer galbeed, ma raadinayaan dhiiqubta meel aan cidigelin, meel qoryo lala taagtaagan yahay, way ka xanaaqaanba. Yaa wallaahi inta jeer ay la kaftamanayaan, ilaahay baa dagaal idinku sallidaya, dantiinna maxaa u garan weydeen ee aan yaabay. Qaar baa waxaan oranaya way isku keen diraan, war xagguu kuugu yimi isku kaa dira, bal meesha uu kuugu yimi isku ina Sulub buu ka hadlayay. Imika wuxuu ku leeyahay berkad ninkii dhammaa ee reerka siyaasiga u ahaa berkad looga qodayey ood weyne ku qabsado oo uu yidhi si marka abaaruhu ugu dhacaan aan Habar Yoonis ugu guumaysto. Berkadan anaa leh, xaggay guryuhu uga dhisan yihiin? Jigjiga yar ka warrama dee, miyaanay cajaayib ay cajaayib ahayn? Bal dilaalkan buuru madow ee leh qoryaha iyagii laga cararay 10 sannadood buu dagaalka ka badan, dhowr iyo toban sannadood Celaf Weyn cid allaale cid ka hadasha kuwii cid ugu xigena isku daawanayay. Miyaanay bari meel laga qaxaan ma karahayn? Ma meel dad ku noolaada meeta yaa sidaa u galay idinka isu gelaya? Inta caqligiinu sidaa yahayna ee ku fooraro isku foorartaan, garweyn baan garweyn biyo uga ogolayn Ceerigaabo. Ayaynu u sheekaynayna horta, waynu is aragnaa, waynu isgaranaynaa, waynu is ognahay. Haddaad toobad keeni weydaan, toobad ba idin furan. Haddaad toobad keeni weydaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, ummaddu waa idin baranaysaa. Ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed waxa ku nooshiin baa baryo laydin baranaya. Baqaa bari karow waxbaa odhoran jiraan, waxba kama jiraan. Siiro loo geeyey, siiro loo geeyey, siiro wax intaas madanaanu leenahay baanu maalin walba aaladdiin ku soo mise dantiinnii baanu idiin sheegayna, dantiinnii ayaanu idiin sheegaynaa. Taakanin leeyahay ma qaadi kartaan. Sheesaa haddaa xabaash ka soo saartaan, wallahi ma qaadi kartaan, idinkana laydinkama qaadi karo. Ma waxa garan weydeen? War heedhe, ninkan meel ka qaadi kari mayse, isna kaa qaadi maayo. Wada noolaadoo ninkan faraa kala bax oo waxa shaarkan yaraad u gashanaysa tuur. Hadda nin shaarkaaga adna aan shaarkayga sidanaya inaad irwaanistayno aan wada noolaan ma jirto, ma jirto. Waynoo mar kale, waynoo mar kale. Aad iyo aad baan israa'iil nabadgelyo sargeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.